Badhasaabka gobolkaasi Sanaag Axmed Cabdi Muuse, taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Sanaag, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn oo ugu horeeyo maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale ayaa si rasmiya lagu wareejiyey gacan ku-dhiigle dil ku eedeysnaa inuu ka geystay deegaankaasi Dhamasdheer. Odayaal iyo waxgarad, mas-uuliyiin maamulka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo qabashada gacan ku-dhiiglaha.
Ee maalintii hore labadiina daraf daraf walba wixii ku aadanaa uu u qabtay baanu idinkaga mahad celinaynaa. Horta idinna waa yeesheen inaad doontaan gacanku dhiiglihii darafkan ee dhibtu gaadhayna waa naga yeeleen inay aasaan meydkii iyadoo aan lahayn gacanku dhiiglihii. Niyad wanaaggii aynu maalintii hore isula nimi maantana waa ka halkaa isugu keenkeenay. Horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa arrintaa sida khayrku inoogu jiro inay idinku dhammaato. Annaga laftiga iyaga waxbay noo tahayoo haddii gacanku dhiigle waddada uu leeyahay laga maro waxba ma xumaadaan.
Waxaan u mahad celinayaa odayaasha iska xil saaray gacanku dhiiglihii maalintii dhoweyd buurta ninka ku dilay, oo sida ay isaga xil saareen cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo waayeelkooda iyo waxgaradkoodaba. Odayaashan jiif caaqilku u horeeyo Faysal Maxamed Cabdi Soofe waxay ku mahadsan yihiin sida ay hawshaa uga dhur sugayeen ee ay u sugayeen ee ay nabadda u qaadanayeen ee ay u taagnaayeen intaa nimanka ay uga war sugayeen ee aanay isdhaqaajin, aan hadal dambena laga maqal. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Runtii wallaahi si qurux badan oo niyad sami ah ayaa aniga kolley ila muuqataa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beeshii sida la sheegay ka howlgashay ee suurtogelisay wacyiga lagu jiro iyo duruufaha taagan gacanku dhiigle inta lasoo qabto in la keeno oo dhaqan la yaab le ah oo dood loo dhiiban la yidhaahdo reerkii wax laga dilay baa loo dhiibayaa. Kolley maantana waan arkay, maalin dhaweedna waan arkay oo labadaba beesha absutur waaya. Aad iyo aad baa runtii arrinkaasi arrin dee u baahan ku dayasho uu dee u yahay. Waxaanu Ilaah ka rajeynaya inaanu dil dambana kaba dhicin gobolkeennan, laakiin waa wax wanaagsan runtii oo baxay. Sida codsiga baxayna waa codsi wanaagsan, sida lagu ajiibana waa si wanaagsan.
Ilaahay ayaa mahad iska leh inoo suuro geliyey dadaalkan dheer ee aan kala harka lahayn ee aynu u gallay sidii aynu u soo qaban lahayn dhibgeyste ama dilgeyste. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Runtii dhacdadani waxay dhacday bishii lasoo dhaafay, bishii lixaad 12-keedii meelahaasay ka dhacday meel Dhamasdheer oo galbeedka ilaa 60 kilomitir meelaha kaga beegan degmada Ceel Afweyn. Runtii waanu ka howlgallay ka maamul ahaan. Markii halkan la keenayna waxaanu uga mahadnaqaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay in ninkaas la aaso. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jiif caaqilka beesha Basabuur oo runtii aada uga shaqeeyey sidii hawshaas uu waajibaadka u gudan lahaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa beesha kale Musuturwaa oo iyaguna sugo ku ahaaday intii ninkaa lasoo qaban lahaa, iyadoo aan ninkii lahaynina go'aan ku qaatay in la aaso ninkii la dilay la aaso. Aad baan ugu mahad celinaynaa oo jiif caaqilka Faysal uu hogaaminayo. Waxaanu iyana u mahad celinaynaa ka maamul degme ahaan jiif caaqil Maxamuud Nuux iyo odayaashii la socday ee arrintaa nagala shaqeeyey. La'aantoodna wax badan aanay noo suuro galeen sida ay noola shaqeeyeen. Aad iyo aad baanu iyagana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa odayaasha beesha reer Yoonis ee suuro geliyey in gacanku dhiigluhu qabsoomo, lasoo qabto, gacantana u soo geliyey waayeelkii, cuqaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii beesha Basabuur ee inta badan u dib jiray sidii ninkaas ay u soo qaban lahaayeen. Aad iyo aad baan iyana ugu mahad celinaynaa waayeelka beesha Basabuur ee ugu horeeya suldaanku Iyo jiif caaqilku ee u dib jiray, u dhibtooday, u socdaalay ee in ay soo qabtaan gacankudhiiglahan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Barasaabka gobolka iyo taliya qaybeedka oo iyaguna aan la'aantood hawshaasi qabsoonteen, sida ay uga shaqeeyeen uguna dadaaleen, iyana waa u mahad celinaynaa. Dhammaanteen waxaa inoo sharafa oo inoo mahada in maanta ninkii gacankudhiigle ahaa ee dilka geystay halkan caawa lagula kala wareegayo. Waxayna intaasi ku timi dadaal aan kala hadh lahayn, hadday tahay madax dhaqameedka iyo hadday tahay dowladda iyo hadday tahay cid kastaba halkii ay kaga habboonayd ay iska taagtay ayaa inoo suuro gelisay inay arrintani ay dhacdo, inoo qabsoonto.
Gabadii waxaa iyana halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Sanaag, barasaabka gobolkaasi Sanaag ayaa iyaguna dhankooda u mahad celinaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay gacan ku-dhiiglahaasi dilka loo haystay deegaankaasi Dhamasdheer oo maanta ay beeshiisu ku wareejisay xukuumadda. Goobjoog ahaayeen beeshii kale ee dilkaasi loo geystay.
Yaan la gacan siinin nin wax dilay in la fakiyo oo dabada la mariyo. If iyo aakhiro toonna waxba ku heli maysaan, laakiin waxa ummadda bulshada nolosheeda iyo wadajooggeeda iyo if iyo aakhiraba ku idiin wanaagsan in ninkii qof sharci darre ku dilaa sharciga la hor keeno oo la soo qabto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labadan ardaa ee aynu maanta arrintooda u fadhinay ee isdhaleeyada ah ee isdhex deganee, maxaanku idhaahdaa, aan gurina guri ku kala socnayn ee deegaanka wada leh. Waayeeltinimada iyo gobonnimada ka muuqatay muddooyinkii u dambeeyey ee ay kaga duwanaayeen bulshada gobolka Sanaag degta ee gacanku dhiigle dhexdooda wax ka dilay aanay qolana qolada kale ku eegayn oo ku saacidayn, aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaya. Waana mid soo jireena, waa miday baryahan dambe oo dhan muuqatay weeye. Sidaa la sheegay, kii dambeeyey ee hoolkan lagu kala guddoomayna iyagunbuu ahaa, maantana kanaynu u joognaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka koowaad. Marka labaad, arrintan aynu maanta u fadhino waxaan ka tacsiyeynayaa oday Ducaale oo inankiisii maanta maqan yahay oo aasan inaga hooseeyo. Ilaahay ha u naxariisto. Isagana waxaan u weydiinaynaa cawlsan inuu Ilaahay u sooso ka mariyo, samir iyo iimaan saadiqana Alla ka siiyo. Waa maalmihii khayrka lahaa. Caawa sagaalaadkii baynu gelaynaa. Nin walbo inaga midii waxaa u niyeysan inuu caawa Rabadaantii sii xidho oo soomo. Niyadda Allaha u qaado. Ducaale waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa siiyo. Dhacdadani markay dhacday waxay ahayd 10-kii bishaan u malaynayaa inay ahayd. Waxaanu ku jirnay diyaargarowgii soo dhoweynta wafdigii madaxweynaha. Maqal la maqlo oo kelmaddaa igaga xun intaan gobolka joogay ma maqal. Berri baa madaxweynuhu kuu imanaya, maantana dil baa haddana kuu yaalla. Arrin aad iyo aad noogu adag bay ahayd. Ha yeeshee umaanu dhigan, tiina waanu kaantaroolno, waanu wadnay shaqadii aanu gacanta ku haynay. Tanna maamulka degmada annagoo kaashanayna iyo ciidanka booliiska waxaan, maxaanku idhaahdaa, kaga baxnay sidii ugu suuragalsanayd ama ugu fiicnayd. Uga jeedaa maanta inaan halkan waayeelka badan ee fadhiya iyo inta halkan ka daawan doontaba cashar inaad ka barataan. Horta degmada reer Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda iyo beelaha loo tariyo ee ku nool, waxaan doonayaa degmada Ceerigaaba inaa cashar ka barataan. Casharka aa ka baranaysaan waxaa weeye, haddaa maqli jirteen gacankudhiigla buurgala, reer Ceerigaaba ma saacidaan gacankudhiigla. Xaqiiqatan anagaa caddaynaya, qabiilku ma saacido, caaqilku ma saacido, nin garbeedku ma saacido. Waa jiraysaa dabcan dhallinyaro iyo, maxaanku idhaahdaa, qof iyo laba dee dhallinyaro ay way jirayaan, laakiin haddii Ilaahay baynuguma keeneen masii dildhaco, inta cid ugu dhow baa ka gurmataa.
Sidaa maantaba aa arkaysaanna baa la isugu dhiibaa.
Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.